Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Prabhas ayaa waxaa laga celcelin la'yahaba directorada yaryarka, waaba laga celcelin la'yaha. Ninkan odagaa quus ma jirto, tusaale ahaan ma haysto. Ninkan odagaa waxa ka qaldan waa fahmi la ahaba. Ninkan gadaal ma usoo halaabooya, ma ogi, la taliyayaashiisii ma iska bedele, ma aqaano. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Dinjith Ayyathan, nin lagu magacaabo oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, ahna director sameeye oo keliya saddex filim ayuu hadda uu la shaqeynaa, saaxiibayaal. Weliba filimkan waxaa qayb ka ah ama soo saare ka ah shirkadda lagu magacaabayo Hombale Films, maadaama saddex filim oo la saxiixday shirkadda lagu magacaabo Hombale Films. Laakiin saddexda filim mid iska dhaaf, waxaa waaye waa Salaar Part 2. Labada filim kale waxaa la rabay directoro waaweyn inuu gacanta ku dhigo, laakiin haddeertaan Dinjiid Dinjiid iyo hebelow hebelow iyo waxbaaba soo yeeroyaba. Hadda warbixinadan inkastoo hadda confirm aysan ahayn, laakiin waxaa lagu soo waramaa directorkan Dinjiid wuxuu si toosa ula kulmay Prabhas, scriptina waa uu la wadaaga. Marka ma aqaan directorada ma Prabhas kusoo dallacayo, Prabhas ma macnaha wuxuu iska rabaa directorada yaryarka inuu iskala shaqeeyo, Allahu aclam. Laakiinse hadda xogaha laisku halay karo waxay sheegayaan directorkan inuu Prabhas la sheekaystay oo la kulmay, kadibna script uu la wadaagay. Weliba muuqaalkaas hadda Prabhas uu leeyahay, shaarbaha uu keliya uu leeyahay, waa muuqaalka sawiradii ugu dambeeyey Prabhas laga hayay filimka lagu magacaabayo Fauji oo ku bilaabayo filimkaas Fauzi aan dhehe. Hadda marka Dinjith oo dhankaas Malayalamka waxaan baran doonaa director kale. Hore waxaan u baranay ninka lagu magacaabayo, ii sheega, directorka hadda filimka u sameeya Hanu Raghavapudi ayaan hore u baranay, oo hal film oo kaliya sameeyey, Sita Ramam oo sameeyey, superhit ayuu ka dhigay. Kadibna Prabhas yiri waa kula shaqeynaa. Haddeertaana waxaan ogeyn Maruthi filimkii Raja Saab sidoo u dhigay. Marka Dinjithkan asagana wuxuu la yimaada waan arkaynaa, laakiin shirkadda weyn ee lagu magacaabo Hombale Films ayaa filimkan soo saaray kaya, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid a ugu dambeyntii odaygii timaha cadaay ee lagu magacaabayo Ajith Kumar, saaxiibayaal, magaalada Chennai ayuu soo gaaray. Ninkan odaygaa wax badan ayuu wuxuu ku xanibnaa muddo 9 maalmood ah ayuu wuxuu ku xanibnaa dhankaas iyo Dubai, asagoo rabay marka hore inuu Maraykanka aado, laakiin subaxii uu rabay inuu Maraykanka aado 28-ka bisha February dagaaladii ayaaba dhacaba. Kadib hadda ninkan odaygaa, saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inuu hal flight oo soo helo dhankaas iyo Chennai ama Hindiya gudaheeda oo kasoo dego. Ninkan odayga airportka ayaa lagu soo dhaweeyey, fiidiyoyo ayaa baraha bulshada aada u wareegayay. Waxaa laleeyahay superstarkeena ugu dambeyn wuxuu kasoo degay dhankaas iyo Chennai ayaa lagu soo waramaa. Ninkan odayga dhibaatooyin wuxuu iska qabaa horta shaqo la-aan ah, wax camala ma hayo, inkastoo tartan tartan iyo hoolo fara badan oo ninkan odayga uu ku jira sanadkiiba. Hadeertaan hal bir adigu macnaha sanad kale barkiisa hadda waxaa ka qaatay tartamo dhankaas iyo Dubai iyo Australia ka dhacaya iyo Ingiriiska. Hadeertaan laakiin Chennai ayuu kusoo laabtay. Maadaama marka Chennai oo imaaday, waxaa la gudageli doonaa AK 64, inkastoo hadda AK 64 waddo saxan uusan lahayn oo weliba hadba shirkad ay leedahay waa anaa qaadanaya filimkan, oo hadda shirkadii ugu dambeeyay Romeo Pictures ay dhahda anaa qaadanaa hadda, laakiin caddeyn cad lama hayo filimkan in duubistiisa ay bilaaban doonto. Laakiin waxaa rasmi ah ninkan inuu magaalada uu kusoo laabtay. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Pawan Kalyan. Filimkiisii ugu dambeyn waxaa laga soo bandhigay maalintii shalay ahayd, saaxiiba, ee waxaa laga soo bandhigi doonaa 12-ka bisha Mars markii la gaaro hees kale oo kala kacsan, Collar ayaa lagu magacaabaa heeskan, saaxiibayaal. 12-ka bisha Mars ayaana lasoo bandhigi doonaa, berri ayaa laga soo bandhigi doonaa. Collar 8 Itara ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, waana hees kale oo bahalkii lyrical video oo ku xarakeey doona ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Hadeertaana warbixinadu waxay sheegayaan ninkan odagaa dhammaanba inuu hadda uu isku diyaariyey in filimkiisa la daawado 19-ka Maarso, saaxiibayaal. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa goosgooska filimka, xilliga laga soo bandhigayo ayaa lagu dhawaaqi doonaa dhowaa. Horta ma goosgooska filimka horta ma dheera, maxaa yeele dheh daawashada filimka ma 8 maalmood miya maaqan, wax saas ayaa ka harsan. Marka adigu 24-ka saac ee nagu soo aadan waxaan heli doonaa goosgooska filimka xilliga lasoo dayi doona, saaxiibayaal. Berri ama galabtay ayaa xog saxan la heli doonaa filimkan. Ugu dambeyn marka filimkan hees kale ayaa laga soo bandhigi doonaa oo heeska saddexaade. Labadii hees oo laga soo bandhigay Chartbuster ayay ahaayeen, heeskaana waa heeskii saddexaad, saaxiibayaal. Berrito ayaan wada sugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo.
Ninka lagu magacaaba Chiyaan Vikram, ninka lagu magacaabo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ugu dambeyn wuxuu la shaqeyn doonaa muusigiista caan ah oo aad u jecelyaha. Markuu muusigada iyo BGM-ka u garaacayo filimadiisa inta badan waa ay guuleystaan. Ninkan odagaa waxaa lagu magacaabaa Harish J ama Harish Jayaraj ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa nin Tamiil ah, Tamiil iyo Punjab ayaa iska dhala ninkan odagaa. Waana markii sideedaad oo lala shaqeyn doona ninkan lagu magacaaba Harish J oo muusigiista caan ah, dhanka BGM kana ku fiican. Waana markii sideedaad oo la shaqeyn doono. Hore wuxuu ula shaqeeyay filimkii lagu magacaabayay Zami, wuxuu kaloo la shaqeeyay Samuraj ayuu la shaqeeyay, Arul ayuu la shaqeeyay, Ananiyad oo haddee director Shankar si fiican blockbuster ugu dhiga filimkii Deeqa Deeqa ayuu la shaqeeyey, Fima ayuu la shaqeeyey, Irumugnaan, Irumugan waa taqaaniina umaleynaa, filimkii labada door uu ku matalaya, midka naagta naagta iska dhigaya oo bahashan neefta afka inta la gashto 5 daqiiqo la dagaalamayo. Muusigada BGM kaas ninka kala kiciyey waa ninkan, saaxiibayaal. Hadeertaana marka mar kale ayuu la shaqeyn doonaa. Isla wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii sameeyey filimkii Irumugan oo Chiyaan Vikram labada door uu ku matalayay ee bahasha neefta la isticmaalayay. Directorkaas isla filimkaas ayuu la shaqeyn doonaa, saaxiibayaal. Hadeertaana jawigu waxaa laleeyahay waa uu degan yahay. Shaqada filimkana waxay bilaaban doontaa 8da maalmood ee nagu soo aadan ayaa war saxan la heli doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Hadda waa 8da maalmood, waa adigu waxaa waaye this year this, macnaha waxaa waaye bishan gudaheeda ayaa akhbaar saxan laga heli doonaa inuu filimkan duubistiisa bilaaban doonto iyo in kaleba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo filimka lagu magacaabo Drishyam 3 ugu dambeyn teaser update ah ayaa kasoo dhici doona, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda teaserkiisa guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyey, waxaana la siiyey UA certificate. Sidoo kale 1 daqiiqo 44 sikin ayuuna teaserkan soconaa, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay teaser laga helo filimkan. Sidoo kale daawashada filimkanna waxay ku aadan tahay Abril 2deeda ama 3da Abril ayay ku aadan tahay filimkan, saaxiibayaal. 3da Abrilna waxaa ka dhiman, kulley niilama sheegaayo, waxaa ka dhiman wax yar, adiga 18 xaggaa ilaa adigu hal bil leba iska dhehba, macnaha waa adigo hal bil, bil wax ka yaraa ka dhiman 3da Abril, bil wax ka yaraa ka dhiman, sorry, sorry, bil wax yar, bil wax ka yar ayaa ka 24 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Hadeertaana teaserkaas ayaa nagu soo wajahan, saaxiibayaal, waana coming soon, goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, yaa dhehna, sorry, gabadha lagu magacaabo Anit Beta ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigtay filim maalin dhaweed aan idinla soo wadaagayo oo aan idin dhahayo Kiara Advani ayaa hesha, laakiin markii dambe waa laga diiday. Madhubala, aktaradii sideetameeyadii gabadhan ku caanbaxday filimada, 25 filim ayaa sameysay, waana 36 jir, saaxiibayaal. Gabadhan Madhubala lagu magacaabo taariikhdeeda ama biopicgeeda ayaa filim laga sameynaa ayaa idin dhahay. Kiara Advani ayaa sameynaysa. Markii dambena waxaa beeniyey tiimka filimkan iskale iyo biopicgaba. Sidaa darteed hadda waxaa la sheegay in gabadha lagu magacaabo Anit Beta in ay gacanta ku dhigtay. Taasna waxay caddeyn u tahay superstarada Kiara Advani filimka labaad ayaa lagala wareegaa, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaa lagala wareegay Shakti Shailin. Gabadhan lagu magacaabo Anit Beta ayaa la wareegtay, Maddock Films ayaa soo saare ka ahayd. Haddeertaana filimkii labaad waa Kiara Advani lagala wareegayo oo la leeyahay gabar 20 jir ah ayaa loo baahan yahay, gabar 35 jir ah ilaa iyo 40 jir ah looma baahno, 25 jir ilaa iyo 20 jir ayaa loo baahan yahay ayaa layidhi. Waana markii labaad oo gacanta looga dhigo filim kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Ma aqaan gabadhan Kiara iyo waxay ku akhrisa, laakiin mar walbaba waa ay ka dulqaadaa filimada, saaxiibayaal. Hadeertaana Madhubala waxaa gacanta ku dhigtay Anit Beta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaabayey Hai Jawani, filimkii lagu magacaabayay Hai Jawani oo Varun Dhawan iyo Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde isla wada, David Dhawan oo directorka oo ka ahay shactarada ahay, kalaashkii waa uu ka baxay filimkan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii 12-ka bisha Juun ayaa la geeyey filimkan daawashadiisa. Filimkan Varun Dhawan iyo Pooja Hegde iyo Mrunal Thakur ayaa isla wadeen. Wuxuu kalaash la geli rabay 4ta Juun, 5ta Juun ayuu wuxuu kalaash la geli rabay iyo 4ta Juun filimka Toxic lagu magacaabo oo Yash hogaamiye ka yahay, laakiin hadeertaan hal toddobaad ayuu kasoo dib uga dhacay, saaxiibayaal, oo 12-ka Juun ayuu aaday. Yash keligiis ayaana ku baashaali doono isbuuca ugu horeeya ee bisha Juun, saaxiibayaal. Hadeertaana waa confirm in filimkan Hai Jawani oo dib u dhacay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Lahore 1947. Maalin dhoweed waxaan idinla soo wadaagay in magaca laga bedelay, 1947 Badwaara ayaa lagu magacaabaa ayaa idin Dhahay. Laakiin hadda Aamir Khan ayaa haddana wuxuu xaqiijiyey magacan inaana weli lagu dhawaaqin, welina aana la bedelin. Laakiin magaca horta waa la bedelaa, waa rasmi, laakiin weli laguma dhawaaqin, saaxiibayaal. Lahore in magaca laga bedelay, Badwaaraa loo bixiyey. Anigana 48 sac kahor waxaan idinla soo wadaagay in magaca laga bedela, saaxiibayaal. Laakiin hadda ila lagu kalsoon yahay oo Aamir Khan kambanigiisa ka mid ah, saaxiibayaal, waxay caddeeyeen magaca filimka inaan weli la bedelin, laakiin qorshaha uu yahay in la bedelo, saaxiibayaal. Sunny Deol iyo ninka lagu magacaaba, gabadha lagu magacaabo Preity Zinta ayaa muddo kadib isugu soo laaban doono, halka Aamir Khan muuqaal kooban oo ku yeelan doono. Soo saarahana Aamir Khan ayaa ah, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.